رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, meel kastood joogtaan, salaamta islaamkaan igu salaamay fi hada alyowm almubaarak. 8 baan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay inagu anfaco fi siyaamiha, fi siyaami ayaami Ramadaan wa fi qiyaami layaaliih. Ilaahay inagu anfaco inaan bisha Ramadaan soonkeegana aan ku guulaysano, maalintii habeenkeegana aan Ilaahay dartii u soo jeedno tabaaraka wa tacaala. Axibata alislaam, qariib waa darsigii sideedaad oo aan la noolaanayno maca a'immatu alfiqhi wazuhdi, a'immadii fiqhiga iyo alla umiiranka dhinaciisa. Waxaan la noolnahay maca alhudaat, dadkii Ilaahay uu hadeeyey iyakuna ku dadaalay inay khalqiga hadeeyaan: Cabdulqaadir Aljaylaani, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim. Waxaan darsiga maanta ee sideedaad aan la qaadanaynaa waa Ibnulqayim raxmatullaahi calayh. Ibnulqayim hadalkiisu waa malab, waa macaan, waa biyaha adoo haraadan macaan ee qabow ood cabtid weeye. Waa raashin aday gaajo badan ku hayso aad cuntid weeye. Waa raaxo jidhku markuu aad u daalo, uu helo firaash fiican, uu dhinaca dhulka dhigo siduu ku seexanayo, u raaxaysanayo. Iyaa hadallada Ibnulqayim bini aadamku ugu raaxaystaan. Ha la akhriyo dadka akhrista yaqaana kitaabkiisa Madaariju Saalikiin, oo ah meeshii loo mari lahaa, loo kori lahaa dadka socday Ilaahay u tagaya, fii manaasili saa'iriin, meelaha ay sii degayaan dadka socda ee socodka dheer ku jira ee dhex socda bayna iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, inaad Ilaahay marna caabudid, marna aad tala saaratid. Waalxayaatu fi lislaami bayna alcibaadati waalisticaana. Noloshuna islaamka dhexdiisa waxay dhex fadhidaa inaad Ilaahay caabudid, summa tataraqaa, kadibna aad kortid, Ilaahayna tala saaratid, summa tatawakkalu calayh, kadibna aad isku hadlaysid tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi kelmad yaab badan. Wuxuu yidhi: fi lqalbi xusnun, qalbiga murugaa ku dhacda, waa jiro. Fi lqalbi xusnun, qalbigu waa murugoodaa. Bal fi lqalbi xusnun, qalbiga dhexdiisa murugaa taalla. Yaa Allah, laa yudhibuhu, ma kaxayn karaan, wax kaa dawayn karaa ma jiro. Kiniinku kaama dawaynayo, irbaddu kaama dawaynayso, dhakhtarka oo la tago oo la seexda kaama dawaynayo, dhakhtarada psychologicalka oo loo tago kaama dawaynayaan. Laa yudhibuhu, ma kaxayn karo, ila suruura, inaad ku faraxdid, bimacrifati illaah, inaad Ilaahay baratid tabaaraka wa tacaala. Imaamkan waxaan kaa idhi hadalkiisu waa malab, waxaan kaa idhi hadalkiisu waa biyo qabow oo la cabo, waxaan kaa idhi waa aday gaaja ku hayso iyo maaragtay oo cunaa cunto macaan, waa adoo daalay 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 oo u baahan nasasho oo helay meel aad ku nasatid. Hadalkiisu taasuu la mid yahay. Kelimaddan ma aha wax uu iska dhahaya un, waa kelmad cilmi ah weeye. Waxa weeyaan quluubta waxaa ku dhacda muruga ku dhacda. Murugadu waxay u keentaa inuu qofku ku dhaco jiro la idhaahdo inuu iswaayo, inuu isdoondoono uu isheli waayo, hadduu ishelana inuu isgaran waayo, hadduu isgartana inuu garan waayo jidka uu socdo ma saxbaa mise waa qalad, hadduu taa gartana inuu garan waayo haddana dadka uu la socda, assaalikuuna macahu Hal hum cala alxaqi am hum cala albaatili? Waa addunyaa waxshatun, adduunku waa meel mugdi ah. Mugdigaasi waxaa dhex socdaa 100 malaayiin oo baatil ah. Qofku wuxuu u baahan yahay qalbigiisa wax dejiya. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibnuqayim wuxuu yidhi: fi lqalbi xusnun. Siduu meel kaleba ugu yidhi, qalbigu shacf baa ku dhaca, kala tag baa ku dhaca. Wuxuu yidhi qalbiga waxaa ku dhaca kala tag baa ku dhaca. Markaa waxaa soo ururiya uun Ilaahay dhankiisa oo loo jeesto. Qalbiga waxaa ku dhacda, buu yidhi, waxshatun, inuu dareemo inuu maaragtay keli yahay, uu murugoodo. Waxaa ka daweeya inuu Ilaahay keli la noqdo, uu weheshado tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi qalbiga waxaa ku dhacdaa murugo, murugaa ku dhacdaa. Murugaduna waa didda, waxay ka soo horjeedaa inuu qofku farxo. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay cabsi korkooga ma taallo, mana murugoodaan. Laa yaxzanuuna bimaa yafuutuhum, waxa dhaafaa kama murugoodaan, lianna Allah qoray way heli doonaan. Wax ku soo socda kama calaacalaan, may helayaan mise ma helayaan. Waxaan iminka joogana argagax badan kuma dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diinta Islaamka inoogu soo dejiyey inaan ku degno. Walidaalika wuxuu haddana yidhi imaamku: wa fiihi, waxaa ku jira qalbiga qalaq, stress. Laa yaskunuhu, ma xasilo, ila alijtimaaca calayh, inuu isaga helo, qalbigii inuu helo, la ururo, inuu isa soo ururiyo, oo weliba Ilaahay uu ku ordo uuna ku baxsado tabaaraka wa tacaala. Wa fiihi, qalbiga waxaa ku jira buuri ololo, niiraan iyo murugo badan baa ku jirta. Waxaa baktiya oo demiya waxaas oo naara, wuxuu yidhi, Ilaahay oo kuu qaboojiyo, lagu qaboojiyo inaad raalli ka noqotid amarkiisa, qadihiisa, nahyigiisa iyo wuxuu amraya tabaaraka wa tacaala, iyo inaad maaragtay salaantid ood maaragtay mucaanaqaysid sabirka, ood ku sabirtid markaad la kulantid waxa dhibaato imanaya o dhan. Wuxuu yidhi qalbiga waxaa ku jira talabun shadiid, talabun shadiid. Aad buu wax u doonaa qalbigu, wax badan buu doonaa, talabun shadiid. Laakiin maxaa baktiye buuri? Waxaa baktiye buuri inuu Ilaahay keligii kuu noqdo waxa aad rabtid. Wa fiihi, qalbiga waxaa ku jira faaqatun, gaajo iyo abaarnimaa ku jirta. Waxaa ooda oo halkaa kaaga oodi karaa Ilaahay jacaylkiisa iyo inaad Ilaahay u noqotid iyo inaad weligaaba xustid. Haddii adduunkao dhan lagu siiyo, meeshaasi ma degayso. Waan aragnay adduunka qof wax walba haysta, laakiin haddana aad moodaysid inuu faqiir yahay. Yaa la rajul, waa ninku weynaa. Yaa la cabqariyata alimaam, imaamku weynaa, cilmiga psychologica ee Islaamka siduu u yaqaano u fiirso. Fi lqalbi xusnun, qalbiga murugaa ku jirta. Muu oran alqalbu yaxsan, qalbigu uu murugoonayaa ma dhihin. Fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, ay fii baatini alinsaan, gudaha qofka, ay fii daakhili alinsaan, qofka bini aadamka gudihiisa waxaa ku jirta murugo. Iyaa murugadaa kaa kaxaynaya? Inaad ku farxdid inaad Ilaahay taqaano. Waa laba shay: Ilaahay in la barto. Ilaahay sidee loo bartaa? Magacdiisaa laga bartaa, asmaa'uhu alxusnaa. Waxaa laga bartaa sifaatuhu alculaa. Waxaa laga bartaa afcaaluhu alxakiima. Saddexdaabaa la bartaa: Ilaahay magacdiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay falalkiisa. Marka aad baratid Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaad labada waxaad galaysaa inaad ku farxdid inaad Ilaahay taqaano tabaaraka wa tacaala. Hadday labada is helaan, Ilaahay oo taqaanid, ood ku faraxsan tahay inaad Ilaahay taqaanid, ood ku raaxaysanaysid inaad Ilaahay taqaanid, ood la nooshahay Ilaaha aad taqaanid, ood Ilaaha aad taqaanid ku faraxsan tahay inuu yahay Ilaahaaga, daaqa طacmu liimaan. Man radiya billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan rasuula. Waxaa iimaanka dhadhamiyey qofka Ilaahay Rabbi raali uga noqda, Islaamka diin ka dhigta, Nebi Muxamedna u oggolaada inuu yahay nebi iyo rasuul. Ha ku farxa iimaankaaga. Waxaa kaa aad ka daweysmaysaa Murugadii qalbigu u engegaa, Ibnu Taymiya ka soo baranay. Qalbiguna uu murugoodaa, Ibnulqayim baan ka baranaynaa. Ibnulqayim wuxuu ina siiyey xalkii, xalkiibuu ina siiyey. Wuxuu yidhi waxaa ku dawaysmaysaa inaad Ilaahay baratid, kuna faraxdid inaad Ilaahay taqaanid. Allahu akbar. Ramadaan kariim, kulu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.